Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbinaa. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Hage Media ayaad ka daawanaysaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in ciidanka dowladda ay geysay magaalada Beledweyne ay qayb ka ahaayeen shakhsiyaadkii isku qarxiyey xildhibaanad Aamina? Xogo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mooshin xilka qaadis ah oo lagu diyaarinayo Dhuusamareeb iyo faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya. Sheekh Shariif oo qaabilay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya magaalada Muqdisho iyo siyaabo kala duwan oo loo falanqeynayo. Al-Shabaab oo shaaciyey magaca iyo qabiilka shakhsigii labaad ee isku qarxiyey gudaha magaalada Beledweyne toddobaad ka hor. Sheekh Umal oo ku dhawaaqay in hanjabaad culus oo dil ah ay uga timid ururka Al-Shabaab, shakhsiyaadkii fulin lahaana ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaan xogahan idiin hayno idinkugu soo gudbin doonaa magacyada 27 wasiir oo maamul goboleedyada ka soo galay baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeenimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xogo xasaasi ah oo aad la isla dhex marayo ayaa sheegaya in xubnihii isku qarxiyey gudaha magaalada Beledweyne oo beegsaday xildhibaano, odayaal dhaqan, ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dad ka mid ahaa in ay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay magaalada Beledweyne. Saxaanshiyaha xogtan si weyn looma xaqiijin karo, laakiin xubno loo qaateena ayaa tuhun badan geliyey. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug ahaana xildhibaan hore oo baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ka tirsanaa, Axmed Macalin Fiqi, ayaa qoraal kooban oo uu ku baahiyey boggiisa Facebooka wuxuu ku yidhi: haddii ay dhab noqoto ninkii isku qarxiyey xildhibaanad Aamina, Allah u naxariistee, inuu ka tirsanaa ciidanka Gorgor, waa khatar kale oo weyn oo loo baahan yahay in laga digtoonaado. Dadka qaar ayaa hadal haya shakhsiyaadka isku qarxiyey magaalada Beledweyne ee dilay ugu yaraan 50 qofood, 100 qof dad ka badanna dhaawacyada u geystay, inay ahaayeen shakhsiyaad ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa Haramcad. Ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo ay dowladda Soomaaliya ka bixisay hadalhaynta bulshada dhexdeeda sida weyn ugu sii faafaysa, laakiin waxaa shaki laga qabaa in shakhsiyaadkan ay noqon karaan ciidanka dowladda ayna horey uga soo goosteen dhinaca Al-Shabaab. Xubno badan oo Al-Shabaab ka soo goostay ayaa ku jira saraakiisha ciidamada dowladda. Sidoo kale xubnahaas ayaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin in aysan si rasmi ah isku soo dhiibin oo aan la marsiinin broseeskii loogu talagalay inay maraan dadka iska soo dhiiba dhinaca Al-Shabaab. Xero Sariindi ayay intooda badan ku jiraan, qaarkood ayaa laga soo saaray oo ciidamada si caadi ah ugu dhex jira, qaarkood ayaa saraakiil laga dhigay oo hogaamiya weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab, halka intooda badanna la arkay in loo dhiibay meelo amnigooda aad muhiim ugu yahay. Marka la eego qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, shakhsiyaadka ku dhintay iyo kuwa dhaawacyada uu ka soo gaarayba, waxa ay muujinaysaa in amniga uu beylhanaa, islamarkaana inkastoo qadarka Rabbi meeshiisa uu yahay, haddana dadaal fara badan uusan jirin oo amniga lagu xaqiijinayay. Dhuusamareeb waxaa ka karkaraya mooshin culus oo la doonayo in xilka qaadis lagu sameeyo. Mooshinkan ayaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor ay gadaal ka taagan yihiin. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa laga soo sheegayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana socda olole xilka looga qaadayo madaxweynaha, halka dhinaca kalena uu ka socdo olole kale oo xilka looga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka. Mooshinka ayaa la sheegay in la diyaarinayo oo xildhibaano gaaraya 62 xildhibaan ay u diyaarsan yihiin inay fuliyaan. Ku dhowaad xildhibaanadan intooda badan fikirka ay qabaan waxa ay tahay in marnaba uusan soo laaban madaxweynaha, halka kuwa kale ay jiraan tiradoodana aan lahaynin, iyagana doonaya in ciid ay ka takhalusaan.
Qoorqoor oo lacago badan ka sameeyey doorashadii xildhibaanada federaalka ayaa warar hoose ay sheegayeen in cadaadis uu kala kulmayo Villa Soomaaliya si uu xilka ugu sareeya dalka ugu soo istaago, maamulka Galmudugna uu isaga tago. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa mawjado hor leh ay cirka isku sii shareereen kadib markii la ogaaday in Qoorqoor uu damacsan yahay ku dhawaaqitaanka musharaxnimadiisa xilka ugu sareeya Soomaaliya, halka madaxweyne ku-xigeenkiisa dadka qaar ay ku eedeynayaan inuu la jaanqaadi waayo Nabad iyo Nolol, uuna ka shaqayn waayey sidii madaxweyne Farmaajo talada ugu soo laaban lahaa. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa labadood midkood laga yaabaa inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Galmudug haddii meesha uu ka baxo Qoorqoor. Laakiin mooshiinadan iska soo horjeeda cidna ma saadaalin karto halka ay ku biyo shuban doonaan, iyadoo Galmudug ay caan ku tahay madaxweyne kasta marka uu in yar joogo in arbushaad siyaasadeed lagu sameeyo, taa oo ugu dambeyn sababta in xilka uu isaga cararo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa sheegay in uu khatar badan wajahayo, Al-Shabaabna ay dil ugu hanjabeen, isagoo intaa raaciyey shakhsiyaadka dilkiisa fulinaya inay ku sugan yihiin Nairobi. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysay sheegay inay soo gaartay hanjabaad halis ku ah noloshiisa ugana timid kooxda Al-Shabaab oo ku xoogan gudaha Soomaaliya. Sheekh Umal ayaa sheegay in uu ka warhayo in dil ugu xukman yahay Al-Shabaab ayna diyaariyeen shakhsiyaadkii fulin lahaa weerarkaas oo ku sugan gudaha Nairobi. Waxay ku talagashan yihiin in ay dilaan culamo badan oo aan ka mid ahay, waxayna naga soo gaartay ilo kala duwan oo xitaa xarakada dhexdeeda ayay naga soo gaartay. Waxaa iska fudud in qofkii yidhaahda waxaan aad wadaan wuu qaldan yahay oo shareecada ma waafaqsana in dhiiggiisa la banaysto, ayuu yidhi. Ilo kala duwan ayay naga soo gaartay, waa kuwo kala gedisan oo Soomaaliya joogay. Macluumaadkana soo gaaray xitaa waxay tilmaamayaan in ragga loogu talagalay qorshahan ay nala joogaan Kenya. Sidoo kale wuxuu sheegay ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay hanjabaadda uga imaanaya Al-Shabaab inay tahay baqdingelinta culammada si aysan uga hadlin qaladaadka dhinaca diinta ee ay ku jiraan kooxdaasi. Naftan waqti ayay leedahay, ka hormari mayso oo kadib dhici mayso. Waxaan leeyahay sida aan rajaynayo mashruuca ah inaan baraarujino wixii qalad ah waan sii wadaynaa oo joojin mayno, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay dhallinyarada ka barbar dagaalanta xarakada Al-Shabaab inay ka toobad keenaan waxay ku jiraan oo ay ku kadsoomaan afkaarta qalafsan ee Shabaab ku soo xerogeliso dhallinyarada, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxay shaaciyeen magaca iyo qabiilka shakhsigii labaad ee maalmo ka hor isku qarxiyey magaalada Beledweyne, halkaasoo ay ku dhinteen tiro dad ah oo mas'uuliyiin, odayaal dhaqan iyo shacabba isugu jiray. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegeen magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ninkii qaraxaas labaad fuliyey, isagoo qaraxaas noqday kii labaad ee geystay khasaaraha ugu badan, maadaama loo soo gurmaday xildhibaanad Aamina iyo dadkii kale ee la dhaawacmay. Hadal dardaaran ah oo laga duubay ninkan ka hor inta uusan fulin weerarka oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lala beegsaday dhaawacyada ka dhashay qaraxii koowaad ee ka dhacay xerada Lamagalaay ee lagu dilay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina ayaa magaciisa ku sheegay Maxamed Nuur Aadan Khaalid Yare, da'diisuna waxa uu ku sheegay 23 sano jir. Khaalid ayaa sidoo kale sheegay inta waraysiga uu duubayay inuu kasoo jeedo beesha Dabare, gaar ahaan Jufada Gaashmuuge, islamarkaana uu ku dhashay deegaanka Kurtun oo degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ah. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in markii hore uu ka tirsanaa garabka loo yaqaano Jeyshka ka hor inta aanu ku biirin kooxda ismiidaamiyaasha ah. Waxaa Maxamed Nuur Aadan Khaalid Yare ka horeeyey Maxamuud Cabdiqaadir oo ahaa wiil 25 sano jir ahaa. Allah u naxariistee xildhibaan Aamina Maxamed iyo xildhibaan kale oo isaguna horey xildhibaan usoo noqday iminkana musharax ahaa iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaas ku nafwaayey, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Sida codka la baahiyey uu ku sheegayo Maxamuud, waxa uu ka dhashay isaguna beesha Mareexaan, wuxuuna kasii ahaa jufada Cali Dheere.
Qaraxyadan oo dhacay 23-kii bishan Maaj ayaa waxay u muuqdaan in qalqal ay geliyeen amniga guud ee Beledweyne. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa qaabilay safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Alberto Vecchi, isagoo xusay inuu kala hadlay marxaladda uu dalka ku jiro, xaaladda amniga ee dalka, dadejinta doorashooyinka, xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Talyaaniga ayaa sidoo kale ka dhageystay Sheekh Shariif talooyin wax ku ool ah oo la xiriira isbeddel weyn oo ka dhici kara xilligan doorashada Soomaaliya, iyadoo xusid ay mudan tahay in Talyaaniga uu danaynayo in Farmaajo xilka laga qaado. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa safiirka uga mahadceliyey kaalinta dowladda Talyaaniga ay ka qaadanayso dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.